Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonada baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ee ka qayb galay furitaankii kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ahaa, wadajirna u shaqeeyaan dowlad dhiska dalka si loo gaaro Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan qaybo qabyotirka dastuurka iyo dhammaystirka shuruucda xoojinaysa dowladnimada, waxa uuna tilmaamay in doorka xooggan ee baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhankooda, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Salaad Samatar, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulankan, iyaga oo soo dhoweeyey in ay sii joogteynayaan si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka.